Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii 11aad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Waa in aan arkaa Hilaal oo jeceyl ila wadaago, muhiimadeedana taas waay. Marka guusha sideedaba guuldaro ayaa ka horeyso, guuldaradana waan qaadanayaa.
Waatan qaybtii 12aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Xabiibti, maanta waxa aan doonayaa inaan dib u milicsano waayaheenii jacaylka iyo rafaadkii iyo silicii aynu soo marnay, si aynu uga qaadano dhiiranaan iyo tusaalooyin cad iyo heerka jacaylkeena maanta uu marayo.
Gacali, waan ku faraxsanaa runtii inaan milicsano noloshii waayaha waayaha ahayd. Runtii waana ku faraxsanahay, anigii adigana waa dareemi kartaa, wadiiqo badan ayaan isla soo marnay iyo waqti badan.
Aad iyo aad. Muhiimadeedu maan inaan ku dareensiiyo xanuunkii rafaadkii aynu soo marnay, laakiin muhiimadda aynu ka leenahay ee aan dib u milicsanayno waxa ay tahay inaynu isbarbardhig ku sameyno wacyiga maanta aynu taagannahay iyo midkii hore aynu soo marnay.
Waa runtaa, wax walibana cashir ayaa laga bartaa. Runtii taas aniga adiga waxay inoo noqonaysaa mid aan cashir ka baranno noloshii ina soo martay, inaynu maanta dib u milicsano.
Runtii aniga nolosheydan markii si loo fiiriyo, 100% qofka keliya xaqa igu leh waa adiga. Sababtay tahay, adigoo xanuun walba dareemaya ayaad isku dayi jirtay in boogaha aniga sida gaarka aniga aan u qabo inaad ii dhaydo, iyadoo adiga booga qaarkood adigu aad qabtay ay damqanayaan. Mar walba waxaad iga doorbidi jirtay noloshaada, sababtay tahay waxaan aaminsanahay nolosheeda oo xanuun ku jirto inaad ka dhayi jirtay, balse taada xanuunka uu ku raagi jiray.
May, sidaa ha dhihin. Xanuunka aniga adiga waa mid wadajir ah, mana ahan runtii aniga keliya mid aan dareenay, balse waa mid aniga adiga aan u soo wada halgannay. Laakiin adiga ma ahan aniga inaa ii mahad celisaa.
Koley nolosheeda kama go'i doonto, waa taariikh iyo xusuus dheer oo ku raagi doonto. Sababtay tahay waa taariikh ka mid ah taariikhaha aanan qalbigayga ka go'in doonin, sababtay tahay meel gaar ah ayay igu qoran tahay. Waayo mar walba markii la gaaro bishii aynu isbaranay iyo rafaadkii aynu soo marnay, waxaan jeclahay anigoo farxad iyo reereen dareemaya inaan xuso.
Laakiin xabiibi, adiga miyaad xasuusan kartaa xilligii ugu horreysay ee anigii adigaan isbarannay?
Qaali, maxaanuu xusuusan waaye? Xusuusteeda kama go'do maalinka. Xitaa waxaan sheegi karaa saacaddu waxay ku beegneed, daqiiqadda inta ay maraysay ayaan sheegi karaa. Iska badaayay maalinta keliya, waxaan sheegi karaa taariikhda, saacadda, meesha, waqtiga la joogay, wax walbo anigoo aanan meel ku qoran ayaan qalbiga xusuustaydaan ku qortay.
Waa wax mudan runtii in la xasuusnaado, waayo waa halka ay nolosheena ka bilaabatay. Mar waliban runtii waan kuga ogaa in maskaxda aad ku xafidayso.
Macaan, maxaynu hiigsan doonaa? Hiigsigeena muxuu noqon doonaa? Sideese cadowgeena annaga aynu leenahay aynu u jibin karnaa? Ii sheeg.
Runtii hiigsigeennu waa meel aad u fog. Anigii adiga runtii dhib badan ayaan isku soo marnay. Cadowga aan leenahane waxaan uga adkaan karnaa waa anigii adigoo wada jira.
Waa sidaa, waa sidaa.
Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan ayay Soomaalidu dhahdaa, laakiin labadeena ayaa la doonayaa inaynu noqono laba qof oo isku tiirsan oo weliba hal dhinac wax u jiheeya.
Waa runtaa, taas waan kugu taageersanahay. Runtii marnaha ku fikirin anigii adiga inay jiraan dad ina kala fogeyn kara. Soo ma ogid aniga adiga inaan ul iyo diirnahay?
Waan aaminsanahay midaas, wayna jirtaa. Soomaali heerkan kuma soo gaareen labadeenna oo mid walba dhan wax u wada haddii ay jiri lahayd, heerkan ma soo gaareen. Isku duubnideenna, wadajirkeenna, iskaashigeenna iyo weliba kalsoonideenna, farxaddeenna, jacaylkeenna, wanaageenna, qiimaheenna, halkan intaas ayaynu kusoo gaarnay.
Waa runtaa, laakiin mid ayaan kaaga dardaarmayaa.
Oo maxay tahay?
Inaadan qaadan dadka inta badan dadka isku diro, weliba lamaanayaasha kala geeyo oo noloshooda burburiyo, iyagoo runtii dana gaara wata.
Taasi ma dhici karto, marnaba ma dhacayso. Aniga ayaa dabargoynaya cid walba oo jacaylkeena cadow ku noqotaa. Aniga ayaanan ka ogolaanaynin middaas.
Okay xabiibi, kheer ayaan ku rajeynayaa.
Okay macan, nabad ii warsan ayaan ku rajeynaya.
Asalaamu calaykum. Oo mudan, mudan, mudan.
Wacalaykum asalaam. Niyo xisaab yarna waa ku jira, ii waran, saa tahay?
Xisaab iyo wuxun baad qoraysaa markaan ku arko.
Haye, wallaahi horta.
Nooca ugu fiican baa tahay horta. Way xisaabtamaysaa. Ani horta aad ay ii anfacday. Sheekan kuu hayaa.
Haye.
Aniga sheekadan kuu haya waxay tahay, waagii ilaa hadda aan sheekaysanaynay, war waxaan ku yidhi kaale iska arag. Aniga dhinacaaga markaan soo aadaba kaa anigoo boodaaya, baabuurkayga bareeg ma leh, haw waaba taaganahayba. Marka aada ma aragtay aan ugu helay moogta.
Adiga mee waxaa ku wadee? Haye.
Marka waa runtaaye, aniga waxa weeye sheekan rabaa inaan kuu sheego.
Ko.
Warkii oo kooban.
Haye.
Walaal, horta aniga waan ku rabaa.
Haye.
Waan ku rabaana ceeb ma aha.
Haye.
Waxaan kaa rabaa ani adiga inaan guur samaysano oon isguursanno oo reer aan noqono ayaan diyaar u ah aniga.
Abababa, warniyow adiga aad inaa u degdegay sidaa u malaynaa. Maalina dhahday cunto, maalin aroos. Arooska horta sidiis ceeb maaha.
Haye.
Waa isguursan karnaa. Laakiin waqtigay u baahan tahay in la isbarto, xaaladaada, dabeecadahaada barto, wax badanaa igu kaa dhiman. Dee guurka hadda dheeldheel ma ahee. Soomaalina hore u tiri jira jarti orod lagu koro orodaa looga dagaa. Aniga waxaan rabaa guur aan ka fikiro, laakiin guur degdega ma rabiye. Nin ma xoogaa xaalad dejisaa.
Maya walaashayay mudanay, qofka hadduu kaa helo waa la soo dhowaystaa. Haddana kaba sii fiican hadduu guur kuu soo bandhigo, balaayo lagalama hortago, ma garat? Dee waa hawshaasaan diyaar u ahay, adigana inaad u diyaar garowdid. Waxa aan rabnona waa wax wanaagsan, dee iga aqbal.
Iga aqbal, iga dheh. Nin ninkaan fudayd badanaa. Guurka wuxuu maleeya aniga nin aqoono jidkan hadda iigu yimidoo xitaa gurigiisa ma aqaana, ciddiisa xitaa ma weydiin, see ku guursanaa? Fiirinayo waraa kuu sheegaa, aniga guur iyo waxaas diyaar hadduu miihi. Aniga diyaar waxaan u ah inaan wada sheekaysano oo ogaano oo isbaranno, dabeecadaadi barto, dadnimadaadi barto, noloshayda kugu aamini. De guur waa wax weyn, noocaas ma aha. Marka ha degdegin, aniga weliba waan ku rabaa, waa wada sheekaysanaynaa. Welcome.
Haa, maya, hadde aniga moogtahay dabeecaddayda intii hadda aan soo wada soconay ayaa kaaga filan.
Maya.
Ma garat adiga? Aniga haddii aad rabto meesha aan deganahayna, aniga hadda magaalada dhinacaan ka deganahay, ninkaas iska ladano baabuurka wataan ahay. Maxaa kugu dhaca adiga intaas ka
No, adiga baabuurkan shaatiga kugu weyn xitaa ma aqaan ani. Xaalad badanaan rabaa inaan darso oon xaaladaada ogaado oo magaaladan aan ogaado. Horta waxaa ku nooshahay, waxaa tahay, inaa xaas hore ma leedahay, waxaas oo dhan kuma weydiin. Dee xaaladaadaan darso, ceeb ma ahano.
Labadan beri shaqale guriga dhan, bismillaah, waaba daalanahaba aniga dhan. Gabadhii shaqaale ahayd iyada xoogaa beryahan fasaxay ku maqan tahay, laakiin iridda la soo garaacaya xilligan yaa ii imaan rabo.
Waa ina istaagaa. Yaa waay?
Abaayo, waa aniga Xaliimo waay.
Allah, codkan maxaan aqaanaa, waa Xaliimo hadde. Haa abaay, soo gudub.
Abaayo, ii waran, see tahay? Alla, maxaan kuu xisay saaxiibey.
Waan fiicanahay xabiibta, ii waran hadda? Maalmaha waaba la iswaayaba saaxiibay, waaba inacdabo.
Saaxiibey, kuma nicine, maalmahan si bad u ekaatay.
Maxaa dhacay? Maxaa igu aragtay?
Maqana joogaha u egtahay abaayo, wax maa kaa qaldan?
Wallaahi saaxiibay, xoogaa guriga intan hool gabadhii shaqaalaha way inaga tagtay. Subaxii adeegii doon, quraacdii kari, haddana qado sameey, casho sameey, meesha anigaaba ka maama ah waayahan.
Waa waree, ana qoftu waxaas lahaa nolol cusub ay samaystee, adduunyadu way u kala socotaa.
Allah, adiga Xaliima wallaahi caadi matid. Markii aan ku arko aan waaba iska qoslaabo, waxaan ogahay in wax fani leh ku hadleebo.
May, laakiin saaxiibey, noo horta in muddo kuma arkin. Waxaa rabaa maanta inaa ii sheekaysid, inkastoo hadda aad dareemayo inaa hoosha guriga iyo hoolahaas aa qabanaysa, haddana maanta waxaaba iga go'dayba inaan kula sheekaysto oo waqti kula qaato, sababtoo ah muddo bilooyin aa isma arkin ani adi, waqtina islama qaadanin. Marka bal warka isii hano saaxiibey, waa kuu xisay saaxiibey. Internetka haddii lagula soo hadlo adi badanaa ma hadashid, ma aqaano.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhagahooda.
Haa, Danan Raadiyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidda Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Nac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Xiise ah animaa xiisa kuu qoomisa adiga, walle aniga sidaan kuugu xiisay. Teeda kale ayaantan waxaa waaba isweynaba. Horta istaagiyaa kuugu sheekeyn, fariiso bal, horta fariiso, kursigan ku fariiso.
Ana waa fadhiyaa.
Fariiso, fariisaa ku dhahay wallaahi, laakiin ayaantan maxaa?
Xitaa aad igu sheekeynaysid ma dareemayo anigu.
Laakiin saaxiibi, haddii aa kula kabtamo waa nuuraysaa.
Bisinka adduunyada anaa kaa dabageyn doonee, bal warkaaga siyaaday.
Abaa, walaa waa fiicanahay, gurigana iska joogaa xoogaa maalmahana. Waxaa waaye sidaa hore u sheegtaba nolol kalaa la galano.
Haye.
Soo dhawo horta marka hore, bal marka xigto hadde aniga maalmahan xoogaa waa faraxsanahay oo runtii waxaa isbaranay wiil hadde aada u qurux badan, misena aada u dabeecad leh. Aniga runtii qalbigayga ayuu qaatay.
War mooge, walle war ma oga, walle war ma oga inay shaqo socoto, ma oga shaqo qaranaa wadaa. Labadood inaa kala geeyaa rabaa. Iyadana maanta sheekadaas ay rabtaa inay iga sheekayso, waa iska dhegaysanaya aniga.
Laakiin saaxiibey, waa aad isla hadlaysaa adiga dhan mashquul.
Mashquul? War maalmahan dhanaaba ku waayo saaxiibey, maba kaa mashquuli kara, macquul maan midaas. Saaxiibey, magaciis?
Abaay, wiilka aniga aan jeclahay Hilaal ayaa la dhahay, Hilaal Cadde.
Hilaal ma u malaynaya in weligay aa maqlay. Haye.
Waa sidaa dabcan, waa wiil aada u dabeecad badan runtii. Baryahan waxaa waaye nolosha waaba ii kala kacsan tahaba, qofkaasaa ku haystaa magaalada ayaantan, waxaa waa anay ii shidan tahano.
Kuushidnaantaasaa aa ka dhex arkay magaalada anay ii shidan tahay, Hilaal aan jeclahay, warkaasi anigu qufee walle.
Maalin maantaan ahayn war kalean kaa sugaa, saaxiib. Ninkii shaqaa u dirsaday, iyadana waa la saaxiiba. Waxaan isku dayayaa in aysan waxba iga dareemin inaa jeclahay. Iska dhaafe, afaara jecel xitaa uumaba sheekeynaayaba. Waxaan leeyahay, saaxiib, waa sidii saaxiibey, maasha Allah. Horta waa kuu hambalyeynaya maadaama aad xaasaawo iyo arrimahaas aad ku jirtidoo aad qof samaysatay, ma fahante? Marka maasha Allah, nolosha ku wacnaato. Waana ku hambalyeynaa, balse way ficnaan lahayd saaxiibkaada inaa barto.
Kaala, ayada maxaa ka qaldan qoftan? Way isla hadlaysaa, ayada dhan way murmaysaa. Ayada qofka may aqoon u leedahay? Aniga warkaan uma begin, waa weydiinayaa, laakiin adiga aqoon miyaad u leedahay Hilaal?
Maya, maya, magacaas weligay xitaa filimka ma daawanaba.
Haa, wallaahi saaxiibey, waxaa waa adduunyo markaa joogtid wax uun baa arkaysaa. Bil-aadanka dhanna horta waxaa waa lama aamini karano. Qof uun adiga markaas qalbigaaga uroon, adiga aad istiraado, alla leeyahay qofkaana kugu habboon, inaad iska raacdid leewaa.
Abaayo, waa sidaas, maasha Allah. Goorme ayaa doonaysaa in aad guursato oo saaxiibkaa iyo adi aada guri wada yeelataan?
Abaay, waxaa dhehaysaa goormee? Aniga waaba sugi lahaaba xiisaha iyo hilowga aan u qabo. Aniga hadduu idhaho xitaa haddaa diyaar ahay, diyaar ayaan ahay aniga.
Waxaan ballan ku qaaday inaadan nolol u wadaagin Hilaal. Ballantaan qaadan waa oofinayaa. Ha iska hadasho, hadalkeeda muxuu iga dhibaa? Balse muhiimadeeda iyo shaqadeeda meelay ka socotaa, warkeedana waa iska dhageysanayaa. Saaxiibey, maasha Allah, waa kuu hambalyeynaa, ma fahante? Nolol cusub inaa yeelatid. Waxaaba aa rabaa wiiga kale markaas arkeeno inaan gurigaaga kugu imaado, waaba jeclaan lahaaba.
Runtii aniga taas farxada ii tahay in anigoo xaas weliba Hilaal xaaskiisaan ahaa aad i aragto, taas aad ayaan ugu faraxsanahay. Laakiin saaxiibay, aniga waaba kuu sheegay xogteedoo dhane, xaalkaaga xagguu maraya?
Mayo, may, may, saaxiibey, ani waa sidii ay u ogeed. Shukaasi waxaas waaba iska dhaafay baani, waana ka weynaaday, ma fahante? Qof hadda aa saaxiib lahayn ma jirto, waxaas waaba ka mashquulsanaani.
Laakiin saaxiibay, adigoo quruxdan oo adigoo sidaan hadde oo wejigaaga sidaan u quruxda badan oo sidaan u dhalaalayo, hasaabo la-aan macquul ma ahano.
Saaxiibey, wallaahi qof hebel aan la socda haddaan ku dhaho dembi ayaan galay. Marka ma jiro qof hadda aan jeclahay ayaa u sheegay inaan Hilaal jeclahay, saaxiibey. Marka ma jiro qof hadda aan xiriir la leeyahay. Marka saaxiibey, horta maanta maasha Allah waa ku faraxsanaa waqtiga aan kula qaatay, ma fahantay? Hadda kadibna waxaa rabaa inaa xiriirkeena uu sii wanaagsanaa, sababtoo waayo waqti aan la soo wada qaadanay, saaxiibey. Marka maadaama hadda nolol cusub aad qorsheynayso inaad yeelatid, waxaan rajeynayaa in saaxiibtada koowaad taliinta iyo waxaas aad ila wadaagtid oo aan kula taliyo, nolol cusubna insha Allah aad yeelatid waa ku rajeynaya, ma fahantay? Marka insha Allah mar walba aan soo wada xiriirno, aan wada sheekeysano. Waan rajeynayaa in aan qayb ka qaato dhisidda gurigaaga.
Saaxiibay, kartidaas waan kugu ogaa runtii. Anigana wax ii qarsoodii maba jirabo oo nolosheeda qofka ugu muhiimsanaa Hilaal ah ayaan xogtiisa kula wadaagay. Runtii waan ku faraxsanaa aniga. Soo dhawow, mar walba waxaa diyaar u ah saaxiibtinimadaada. Adigana hadde ha iga qarin wixii soo kordha.
Saaxiibey, qof wax laga qari kara matid, saaxiibey, laakiin waxaan kuu sheegaa, maadaama nolol cusub aa yeelanaysid, soo ma fiicneen inaad i bartid qofka aad nolosha aad wadaagaysiin, si aan markaasi aan raggan lama aamin karo, waa dareemi kartaa, si aan kaaga soo eego.
Xabiibti, taas way fiican tahay oo dumaashiga in lagu baro waa waxaa waaye laga maarmaan waa. Anigana diyaara u ahay inaan ku baro dumaashiga, waa lagu barayaa. Markaa soo dhawo baay.
May, may, abaayo, waxba ha isku mashquulinin. Maalin labadeena aan isla soconno. Koley basaan filaya xaafaduu degan yahay, sax? Keliya koraa iga tusee, dhib ma lahan.
Haye abaaya, haddana waa sii baxaysaa maleynaa. Kheyr badan.
Kheyr badanaa kuu rajeynayaa.
Waa hagaag, dhegeystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii 12aad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii kala guuray.
Eediis ma dhammaan.
Hal abuurka sheekadan waa qoraa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore Fiyoore.
Iskudabaridkii Alustaad Aadan Macali Cabdilaahi Aadaamo Aadaamo Aadaamo.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa abbahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.